Waddooyinku waa mid ka mid ah halbowlayaasha kaabayaasha dhaqaale ee dal kasta leeyahay. Waa halka fududaysa isu socodka gaadiidka iyo dadkaba. Waa bilicda iyo quruxda magaalo kasta lagu qiimeeyo marka laga eego inta waddo laami ee dhex marta. Waddooyinku waxay sidoo kale qayb lixaadle ka qaataan ammaanka iyo xasiloonnida, waana furaha fididda magaalo kasta oo markii hore baaxaddeedu yarayd. Waddooyinku waxay sidoo kale fududeeyaan yegleelidda goobo ganacsi oo bulshadu ka adeegato. Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxay muddooyinkii ugu dambeysay kobac xooggan ka samaysay dhinacyada laamiga oo laga dhaxlay horumar la taaban karo. Garowe waxay leedahay 9 laami, 8 ka mida kuwaasi waa kuwo dowladda hoose ee degmada Garowe ay dhistay sannadihii lasoo dhaafay. Goobihii laga hirgeliyey laamiyadaas waxaa ka abuurmay goobo ganacsi oo ka mida kuwa maanta magaalada Garowe ugu waaweyn. Waxay ka qayb qaateen amniga, waxaa meesha ka baxday mugdigii iyo iftiin la-aantii habeenkii inta badan ka jiri jirtay magaalada.
Runtii wadooyinku horta waxa weeye kaabayaasha dhaqaalahay ku jiraan, sida wadooyinka iyo aeroboorada iyo dekedaha, infrastructure-ka. Runtiina si practical ah baa loo arki karaa kaalinta ay ka qaateen. Kaalin weyn bay ka qaateen. Waa aragtay wadooyinka dhismay oo dhan ganacsiga ku faafay. Guryihii caadiga awal deegaanka ahaa waxaa laga dhigay bakhaaro iyo carwooyin iyo moolal. Waxa magaaladii laftigeedii baa ku faaftay oo awal ganacsiga iyo magaalada wuxuu ku koobnaa jidkan weyn oo mainka ah buu ku koobnaa, oo waa aragtay intaas isku ciriiri ku ahaa. Hadda waxaa mooda hotel, waa aragtay hoteeladii iyo magaaladii iyo carwooyinkii, farmashiyaasha, adeegyadii bulshadu meel walba waxay raaceen laamiga raaceen. Hadda mar dhow waxaan filaynaa jidkii soddonka, waa aragtay isagoo weliba haadkii koonfurta uu qabya yahay waaba sii buuxsami rabaa. Marka wadooyinku magaaladii koritaankeedii iyo ganacsigii iyo bilicdii intaba aad bay waxay uga qaateen kaalin mug leh. Waxay kaloo ka qayb qaateen isu socodkii. Dee waddo laami iyo waddo kale simbly maalinta roobku do baad kala garan kartaa qiimaha uu waddada laamiga ah ay leedahay. Waddooyinkaas oo dhan hadda laamiga ah oo roobku da-ay saacad walba lagu soconayo dhiiri bay noqon jireen marka roobku do, baabuurta geli jirta. Marka runtii dee waa magaaladii magaalo kale kusii darsantay. Waa waddo kastoo laamiga dhistid waa magaalo kuusoo kordhay wey oo cusub oo ganacsi leh oo wax walba leh. Marka horumarka aad bay uga qayb qaateen ganacsiga iyo maaragtay iyo fiditaanka magaaladaba.
Xaafadaha kala duwan ee laga hirgeliyey laamiyadani cusub ayaa bulshada ku dhaqani markii hore dhib ku qabeen adeegyada asaasiga ee nolol maalmeedka oo ay markii hore u doonan jireen hal suuq, balse haatan taasi meesha waa ay ka baxday oo waddo kasta waxaa saaran goobo ganacsi oo fududaynaya baahiyihii ganacsi ee bulshadu rabtay.
Waxaa la yidhahaa Cabdiqani Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan Kismaayo, xalwo Kismaayo, warshada roodka Kismaayo. Ganacsigu wadaatan waxyaaba badan bay soo siyaadisay. Waxyaaba soo siyaadisay waxaa ka mid ah xaafadda awal waxay ahayd meel aan ganacsi lahayn oo loo doonto suuqa weyn, Injida iyo meelahaas oo kale ganacsiga loo doonto. Intii la soo saaray laamiga, ganacsigii oo dhan baa kusoo xirmay. Bakhaaradii baa yimi, farmashiyaashii baa yimi, isbitaalkii baa yimi, meheradii yaryaraa oo shaahiyad oo kale kulli waa yimaadeen. Marka waxay ka qayb qaadatay horumar aad u ballaaran xaafadda Waaberi.
Haatan waxa aan taaganahay waddada loo yaqaano Islaan Maxamed ama jidka mara inta u dhaxaysa hoteelada Sagal iyo Guureeye. Waxaan hor taaganahay moolka lagu magacaabo Olympic Mall oo dhowaan laga furay islamarkaasina laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan jecelnahay bal inaan la kulanno mulkiilaha Olympic Mall, Cabdulaahi Shiine, oo aan wax ka weydiino bal waxa ku dhaliyey in halkan uu ka furo moolkani, iyadoo markii hore Ganacsiga intiisa ugu badan ee Garowe uu ahaa inta udhexaysa barxadda ilaa iyo suuqa loo yaqaano Injida. Haatan waxaan soo galnay gudaha moolka oo aad aragtaan runtii ganacsiga yaala inta uu leegyahay. Moolkan waa moolka ugu weyn guud ahaanba Puntland. Waxa uu leeyahay adeegyo aad u kala duwan oo uu bulshada uu qabto. Moolka ayaan gudihiisa ku sugannahay. Haatan waxaan jeclaan lahay bal inaan u gudubno xafiiska mulkiilaha moolkan Olympic Mall oo aan ku booqanayno xafiiskiisa, Cabdulahi Shiine. Asalaamu calaykum, Cabdulahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada.
Waa dhownahay, Cabdulahi. Bal marka ugu horeysa warbixin kooban naga sii moolkan iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo adeegyada uu bulshada u hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin marka hore booqashada aadna soo booqateen, waa idiinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, haddii aan warbixin yar ka bixiyo moolkan, howlaha uu qabto iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Moolku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Kow, qaybtii dharku ka kooban yahay. Labo, qaybtii wuxuu ka kooban yahay electriga. Saddex, qaybtii supermarketka. Afar, qaybihii wax kale wuxuu ka kooban yahay ciyaalka iyo dharka iyo dumarka iyo waxyaabihii laisku cadirinaya, cosmetica. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay oo aan bulshada u qabanaa. Waadna aragtaan hadda baaxadda uu la eg yahay. Waxaan u malaynayaa inuusan ku online mool intaa la eg magaalada Garowe.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Sida daa'imka ganacsiga Garowe waxa uu ahaa ama uu ku eekaa inta udhaxaysa barxadda ilaa iyo Injida. Haatan moolkii ugu weynaa Garowe waxaad ka furtay wadada Islaan Maxamed. Maxay tahay sababta kugu dhalisay in halkan moolka inta leg ka furto?
Waxaa igu dhaliyey dhowr waxyaabood baa igu dhaliyey. Sababtoo waxa weeye, markii hore magaaladu waxay ku koobneed centralka, waddada weyn ee wadnaha bay ku koobneed. Hadda waxaan odhan karaa magaalada aad iyo aad bay u kala baahday. Wadooyin waaweyn baa la bixiyey, laamiyo badan baa meel walba laga bixiyey. Ganacsiguna dee inta badan kama marna, markii waddo la saaro kama marna. Waxa weeye way wada socdaan. Markii meel la sameeyo, la hagaajiyo, laami laga sameeyo, ganacsigu waa daba socdaa, waa is wadwataan. Sababta waxa weeye baahi weyn baa loo qabay aaggan, customerska iyagii oo na soo gaari waaye, magaaladu aad iyo aad u baaxad weyn oo waxaan oran karay hadda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya inay ka mid tahay. Sababaha nagu dhaliya waxa weeye inaan macnaha adeegayaga meel walba gaarsiino, customerskayga aan qancinno oo aan ka haqabtirno ayaan ugu talagalna. Waxa halkaan nagu dhaliya inaanu nimaano.
Waddooyinku waxay qayb laxaadle ka qaateen dhinaca ammaanka, iftiinka iyo bilicda magaalada, waxaana inta badan waddooyinka ka shidan waqtiyada habeenkii layrar ku shaqeeya elayska cadceedda, kuwaas oo sahlaya in habeen iyo maalinba isku si looga ganacsado meheradaha ku teedsan laamiyada hareerahooda.
Runtii wadooyinka marka la yidhahda si guud waa halbowlaha isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa ama ganacsiga ama dadweynahaba guud ahaan, gaar ahaan wadooyinka cusub ee hadda socda. Runtii waxay soo saa'idiyeen horumar la taaban karo oo aad u ballaaran baan odhan karaa, khaasatan jidkan 30-ka oo kale hadda anaga aan ganacsiga ku leeyahay. Walow aan ku cusubnahay oo muddo yar hadda 2 bilooda aan degannahay, haddana waxaan odhan karnaa wuxuu ka qaatay door weyn horumarka magaalada iyo ganacsigeedaba. Marka koowaad wuxuu kala yareeyey culayskii iyo jaamkii faraha badnaa ee magaalada ka jiray. Marka labaad waxaa magaalada kusoo biiray ganacsiyo badan oo aan hore ugu jirin jidkan, oo ganacsiga laftigiisiibaa ballaartay oo dadweynihii iyo xaafadihii wuxuu gaarsiiyey adeegii loo baahnaa, oo waxay noqotay waddo gawaaridii iyo dadweynihii iyo kulli ay ka faa'iidaysanayaan, iyadoo weliba qabya. Haddii hadda ay dhammaato oo xarigga laga jarana, waxaan qabaa intaa horumar kasii ballaaran inay keeni karto. Annaga ganacsi ahaan, maasha Allah baan odhan karnaa, aad bay u fiican tahay. Annagoo ku cusub weliba, faa'iidooyinka waddadan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah macaamiishii iyo aan hadda haysano iyo marka laysu eego jidka inaan ku cusubnahay. Runtii waxaad u kala fog oo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo macaamiisha iyaduba intuba, maasha Allah, si fiican bay u socdaan.
Agaasime, hore waxa uu ahayd amni oo qayb lixaad leh iyo shaqo badan in badan waad kasoo shaqeynaysay. Dhinaca ammaanka haddaan ka eegno, waddooyinkani door intee leeg bay ka qaadan karayaan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii dhanka ammaanka waddooyinku aad bay uga qayb qaataan, oo waxaan odhan karnaa mug weyn bay ku leeyihiin, khaasatan layraynta ama iftiiminta waddooyinka oo dowladda hoose ay gelisay layrarkan jidadka ku jira.
Runtii layrku waa booliis dahsoon, laakiin dadweynuhu in badan baan ogeyn oo meeshii iftiinku ka jiro iyo layrku waxay u dhigantaa meel saldhig iyo booliis ka jiro oo amni ka jiro. Tuuggii kuma dhuuban karayo, kii wax qarsanaya kuma dhuuban karayo. Runtii waxaan odhan karnaa wadda ahaan iyo layraynba ammaanka waxay ka qaadatay qayb weyn oo aada muhiim u ah.
Ugu horeyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga, maxaa kugu dhaliyey in meheradda halkan aad ka furtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Cumar. Meheraddan waxay furan tahay hal sano. Waxaa nagu dhaliyey baahi awgeed loo baahan yahay in farsamada gacanta la wado, waddanka la joogo, aan la tahriibin. Waayo sababtoo ah waxaan ku shaqaynaa ilaa iyo 8 dhalinyaro ah. Waxaan u baahannahay saacad walba inaan soo saarno wixii dad ku qancaan, aan qancinno macaamiisha iyo wax walbay ahaataba.
Maxay yihiin markaa waxyaalaha aad qabataan oo aad soo saartaan? Maxay tahay shaqadiina?
Waxyaabaha aan qabanno waxay tahay waa fitishaariyada, isku joogyada, shaararka caadiga ah iyo isku joogyadan oon kala aan tolno. Wax walba waa kala qiimo gebi ahaantooda.
Yaa idinku xidhan markaa, dadka idinku badan oo aad u shaqaysaan, u adeegtaan? Bulshadu way kala leefala duwan tahay, bal haddii aad nala wadaagto.
Waxaan u tolnaa agaasimiyaalka, xildhibaanada gebi ahaan iyo shacabkaba.
Bulsho badan oo kale ayaa ku taamaysa in goobo ganacsi ay ka sameeyaan afaafka hore ee laamiyada cusub, halka dhinaca kalena dowladda hoose ee degmada Garowe ay wado qorshaynta laamiyo badan oo kale oo laga hirgelinayo gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa jira dad iyagu ku fakeraya in ay meheradaha wadooyinkan laamiga ah oo magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, badankood laga hirgeliyey, in ay ka samaystaan meelo ka mida goobo ganacsi oo kala gedisan. Waxaa ka mid ah inantan hadda hortiina idinka muuqata. Magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaad ka warbixisaa muxuu yahay hamigaaga ku aadan ee ganacsi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa layidhahdaa Baarliin Axmed Faarax. Waxaan doonayaa inaan furto meherad ganacsi oo aan rabo inaan jidkaan, isla jidkaan ka furto, haddii Ilaahay uu idmo.
Meherad ganacsi aad furaysaa markaa, goobihii ganacsigu waa badan yihiin. Muhiimadduna waxa weeyaan in bal wixii la kala duduwo oo dadkii adeegyo kala duwan ay helaan. Marka adiga hamigaaga meheradda ganacsi aad furaysaa muxuu ku aadan yahay?
Aniga waxaan furayaa meel adiga carwo ah oo muxuu faashinka iyo waxyaabahaas aan ku iibiyo, hadduu Ilaahay idmo. Qayb qurxinta dumarka ah, meel weyn oo macdaaro badan isugu jirta ayaan haddii Ilaahay idmo rabaa inaan furto, insha Allah.
Marka laga soo tago faa'iidada ganacsi ee laga dhaxlay waddooyinka, waddooyinkan cusub waxay sidoo kale culayskii ka qaadeen waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Garowe oo ay wada isticmaali jireen dhammaanba baabuurta noocyada kala duwan ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan caasimadda, taas oo dhib xooggan ay ku qabeen gaadiidleyda.